Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa walaalaheen aan sugaynay oo inoo maqnaa oo waxa weeye muddan qoraxda u taagneen masaafada iyo dheer.
Halkan Bareeda aad baa soo dhoweyn diiran baa ka dhacday, rag iyo dumarba looma kala harin. Suldaan Xuseen Ramadaan ayaa dhinacayga fadhiya, sawirka dhacaya aad arkaysaa Suldaan Xuseen Ramadaan. Waxaa ku xiga Barre Faatax, Doctor Barre Faatax, injineerka Faarax Xuduud.
Waxaan u baahannahay fadhi kubadda. Diyaarna walaalaheen.
Ragga jaandheerka inay soo galaan.
Maya, waxaan kaa ku talagalnay hadhowta goortan qadeyno odayadii iyo raggii
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, waxa weeye wixii maarkin aan ka baahno. Haye, waa tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin. Wallaahi waxaan idhaahdo garan maayo, waxaan idhaahdo garan maayo, laakiin hal baa madaxay ku soo dhacay. Annagu safar dheer baan ka nimi, waxaan soo soconnay muddo. Bal horta dadka aan si aan isugu sheegno, waxaan u soconnaa waxa weeye xaqiiqa raadin. Annaga waxa kooxdeeda waxaa la dhahaa kooxda xaqiiqa raadinta. Waxaanu mashruucaan wadnana waxa weeye mashruuca horumarinta iyo nabadda deegaankan. Muddo dheer baan soo soconnay, meelo badanaan soo marnay. Meel kastoo aan tagnoba aad baanu lagu soo dhaweynaya, laakiin tan oo kaleeto ma aan arkin. Waa wax cajaa'ib ah. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacday inay Bareeda inay noqoto mustaqbilka xarunta dhaqanka iyo fanka. Xarunta dhaqanka iyo fanka gobolka Raas Caseyr. Dugsiga oo carruurtiisa halka taagan tahay hoose ama dhexe.